Waa ku salaama. Soo dhawaada walaalahay macaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waynu soo dhaweynayaa. Welcome, welcome. Maasha Allah. Waynu soo dhaweynayaa kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligiin. Cabdirashiid Cali Abuwe waa ku salaamay, maasha Allah, welcome. Cabdisalaan sidoo kaleeto, kulligiinba waa idin salaamayaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada kulligiinba, soo dhawaada insha Allah. Xoogaha noo kaco programka, markaas waa bilaabayaa. Inkii markii meel fiican wax yar yara istaago, waa nafteyda inaan wax badan ku jira ma rabo. Marka iska taqaanaan, Ramadaana lagu jiraa. Marka waxaan sameyneynaa xoogaa yar, marka xoogaa yar kor u kaco, u share gareeya dadkana, asxaabta gaarsiiya. Dadku iska wada jiifaan. Soomaaliya kulleyba waa la afuray, mar horaa la afuray, annaguna waa afurnay, maasha Allah. Reer America weli waaye, waa dadaalaa. Marka waxyaalaha ka socda maanta Soomaaliya, Ilaahu ummadaada ka ilaali, Rabbi raxmaano. Waa idin soo dhaweynayaa. Yes. Waa idin soo dhaweynaya, maasha Allah, maasha Allah. Yaa Farxiyo Guudo, Farxiyo Guudo, maasha Allah ahaataay. Waa la afuray, waa afurnay annakuna. Afurkii cashadii aan la isla cuni karin, laakiin waa afurnay annakuna, maasha Allah. Waa afurnay. Afurkeenu 3 saac oo 1 minute dhiman oo isku xiraa hadda, 2 minute dhiman. Marka waa idin soo dhaweynayaa. Inaan wax badan ku jira ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaad sii share garaysaan hadhow asxaabta iyo everybody aad u dirtaan. Waana idin soo dhaweynayaa. I know inayna dadku bil Ramadaana lagu jiraaye ay kulligood maaragtay ayna lahayn, inkastoo masaajidadiina annaka ay naga xiran yihiin weli oo wax shaqaa UK still ayna ka furmin oo shaqooyin yaryar hadda la bilaabayo, waa sugaynaa ilaa 15-ka. Marka waa idin soo dhaweynahayaa. Ulajeedadan usoo galayna waa inii sheegahayaa. Dhowr question aan usoo galay.
Inaan ninka la leeyahay Farmaajo, targetkaygu waa Farmaajo. Waxaa inii sheegahayaana waa waxaan hubo. Waxa waaye bil Ramadaan hadii lagu jiro, qofka biniaadanka hadalla mararka qaarkood kaa soo fakanayaankii waa la iska ilaaliyaa. Marka waxaa inii sheegahayaa, horta Allah u naxariista intii dhimatay, laakiin caddayn buuxda ayaan inii sheegahayaa. Farmaajona welwel ku beertay, Itoobiyana welwel ku beertay. Soomaaliya Etoobiya Baydhabay isku soo gureen sidii inay joogaan Ardisabab oo kaleeto. Ciidan ha dhihin, hub ha dhihin, adduunye ha dhihin, ilaa Diinsoor qofkii yaqaanaa yaqaano Soomaalide, ilaa Diinsoor afkaasay hayaanaa lagu leeyahay. Madaxdoodii oo dhan baa joogtaa la yidhi. Ciidamo militariyana waaye. Marka dadka shacabka oo la dilay, afartan nin oo la wada yaqaano caanka ah oo mid diyaaradda shirka uu ku ahaa, yaa dilay? See loo dilay? Iyo labada Kenyaatiga. Caawa waxaan confirmation ku siinayaa Kenya oo iska hababa hababa leedahay. Markay Madaxweyne Uhuru Kenyatta Farmaajo wuxuu ka raadinayaa oo la isku haystaa waa baddaas ood ogtihiin, kii oo hadda qad u furmayna wax kastaad ka filan kartaan, soo maahan? Laakiin caawa waxaa inii sheegahayaa diyaaradda lasoo tuuray Abiy iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way ogaayeen, waana ku talagaleen inay soo ridaan diyaaradaha. Haddayna taas ahaan lahayn, tu kale oo ka weynay ahaan lahayd, kee dhulkaa la dhigi lahaa. Laakiin tanu diyaarad yar bay ahayd oo gargaar wada. Marka waxaa inii sheegayaa diyaaradda yaa lagaa leexleexinin. Diyaaradda ninka yiri madaxweyn baan, madaxweynahan Soomaaliya ka ahay oo la leeyahay Farmaajo gacan ku dhiigla waaye, asaa soo tuuray diyaaradda. Amar asagu uu saxeexay, soo iniima sheegino warqado badan uu saxeexay, amarkaas macaa hawaday ku jirtaa. Hadda sheekada cirkay isku shareertay. Marka haddaan iniisii sheegahayaa waxaa ka imaan doona 100%. Aniga waa hubaa Itoobiyana soo tuuray diyaaradda, amarkana waxaa bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya yaan madaxiina lagu weyn, waxaa loo dirahayaa security. Anagu waa naqaanaa securityka. Waxaan ku leeyahay boxka oo ku jiro black boxka yarka ay diyaaraduhu wataan oo ku jiro oo laga barbar, maxaa laga raadinaya? Maxay tahay waxa la raadinayo? Diyaaraddan Etoobiya soo tuurtay, amarkay kusoo tuurtana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxeexay. Asaga iyo prime ministerka Etoobiya sharciga waa u wada istaagayaan, labaduba waa u wada istaagayaan. Ciidamada Etoobiya waxay kasoo dooneen Soomaaliya lama yaqaano, laakiin Soomaaliya buuxaan, ilaa Baydhabay afka hayaan. Xuduudka goormaa lasoo dhaafay ma taqaanaan. Wadanay u qaban karaanna ma jirto, barkee ma qaban karaan. Laakiin waxay rabaan Soomaaliya inay qas iyo burbur iyo qarxis Muqdisho laga bilaabay rabaan, ee halkaas halgamadooda kasoo tuuraan. Abiy wuxuu ka ballan qaaday diyaarada xabad cirka kasoo tuuraayaanke bombooyinka maa la yiraha waxaa laga soo daayay diyaaradaha. Wuu ka ballan qaaday, Alle iyo rasuul aan og, warqaduhu saxeexayna ka mid tahay. Laakiin waxaa inii sheegayaa ana caawe Etoobiya wax allaalay wixii dhacay, labadii nin oo Kenyaatiga, afarta Soomaalida, kulli inuu ka dambeeyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, asaa ciidanka yirisi. Marka hadda waxaa laysku haystaa, waxaa imaaday Sheekh Shariifaa hadlay, adduunyada Ingiriiskaa lala hadlay, internationalkii aa maqlay, communitydii aa maqashay. Waxa laysku haystaa ma ahan keliya taas yaa soo tuuray, af maahanoo waa la hubaa Etoobiyaanay soo tuureen diyaaradan oo la yidhi hawada Soomaaliya diyaarad allaalay flight ka soo taraa layidhi, dhulka soo dhigaa la yidhi. Meesha waxay soo dhigteen geedihii lagu tuuraaya cirka ankee, geedii oo saas u holcaysa aa saas u gelaysa ayadoo miino camala diyaaradaha. Marka waxaa la yidhi baaritaan baa la sameynhayaa, waxaa la dirhayaa ninka haysta airportka iyo maaragtay gaadiidka iyo wax kastaa la dirhaya. Okay, waa ninkii bidaarta weynaa oo naagta Jamaicaankaa qabay. Waxaa inii sheegahayaa muxuu yaqaanaa uu baari karaa? Ilaa anaku waa naqaanaa, waa ree UK. Muxuu baari yaqaanaa bidaare uu ka sheegi karaa? Iyo sirdoonnada Soomaaliya jooga maxay baari karaan? Ilaa waxaad ogaataan xoogaa aqligiina inaad la kaashataana loo baahan yahay. Bal Fahad Yaasiin sirdoon waaye. Fahad Yaasiin muxuu baari karaa? Asaaba terroriste ah. Maxay yaqaanaan? Nin Jaziire ka hadlaayay muxuu baari karaa? Ma black boxka yaroo ay tuureen ayay baari karaan? Inay dhexda ka saaraan weeyaan. Kenya way og tahay, bilaasha isku mihiinine maahane, baddaasaa weli hunguri kaga jiraa, baddana xoogaan ku qabsanaynaa ayay yidhaaheen. Sheekadaanu waa turuufo laysla ogaa. Waxaan ku leeyahay Etoobiya iyo waxay ka dhaxaysaa markay Etoobiya soo rida diyaaradda. Kenya hadday dacwo qabto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Iyo prime ministerka Etoobiya inuu dacweeyaa laga rabaa Uhuru Kenyatta. Waa hadduu wax rabo maaragtay. Raggan ayakaa alaabtaan diro diyaaradda soo waxeeyey, waxayna ahayd gargaar yaan loo geynin Hawiye. Marka sheekadu way caddahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin la yidhaaho ayaa waddanka haysta oo terrorista saaxiib la ah. Yaa waay terroristayaasha uu saaxiibka leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo argagixisooyinka oo dhan? Eritrea ka bilow, ood ogtihiin cunaqabateen adduunyadaa saaran, kalgii taliye wadaadadii iyo muslimiintii intuu xarga ku xiray meel kasoo laalaadiyo ahaa. Kow, wuxuu saaxiib leeyahay Qatar oo adduunyada laga yaqaano inay terroristo diyaaradaha Banama iyo Marayk diyaarad kasta ay afduubi jirta oo caan ay ku tahay ama ay qarxin jirta. Yow saaxiib leeyahay Etoobiya? Ku kaloo terrorista oo la yidhaaho Abiy Axmed ah ka soo baxay oo prime minister ah. Barkee wuxuu Farmaajo kula saaxiibay lacagta keliya Etoobiya la geynayo maanu Soomaali laga dhacaye, waxa lagu saaxiibay inay dadka baabi'iyaan. May fahamtay? Marka maxaa la rabaa Soomaalida? Maxaa ku habboon maanta Soomaaliya? Soomaaliya waxaa ku habboon nin allaale iyo ninka ay dhibayso Soomaalinimadu, ciidda iyo calanka Soomaaliyeed in loo kaco oo la iskaashado, qabiil kastaad ka dhalatay. Markii Farmaajo muxuu hurinayaa maantay? Qabiilooyinkii ayuu afka isku gelinayaa. Farmaajo maxaa kaloo sameeyey? Eritrea ayaa waxaa la geeyey wiilal yaryar oo 20 jiro ah ama 17 jiro ah. 6 bilood oo koorasaha lasoo siiyey. Nin allaale ninka inka hor yimaada qaarijiya oo dila aa la yidhi, haddaaba u garataanba inuu magaca Hawiye sheeganayo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo terrorista oo Soomaaliya fadhiistay oon ku wada qaldannay oo ciil u qabay shacabka Soomaaliyeed, waxay ka sameeyeen ma naqaano. Adeerkiis baa dadka soo qali jiray oo soo gowrici jiray. Adeerkiisaa naagaha Majeerteen korontada naasaha uga dhajin jiray oo la yaqaanay. Asagaa ceelashoodii bi wuxuu ku shubay sun. Ma waxaa noqon karnaa waa Daarood. Daarood ma jiro meeshaas, Daarood ma jiro. Labadii qof oo isku siyaasad ah oo waddanka Soomaaliya wuxuu qaban kartaa wuxuu qabanahaya. May fahamteen? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciyaal yaryar oo naag Soomaaliyeed ay dhashay ayow wuxuu yidhi dadka dila. Maanta waxaa jira raggii soo dagaalamaya ilaa 91-ka ayaa jooga Muqdisho oo army wada haysta oo hubab aad u culus wada haysta. Haddii wiilashaas yaryar la qaarajiyo, beriyaa mas-uulka ah oo ciidanka laga soo dhigtay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanaysaa. Maalintoo maxkamadda soo korana, dhalinyarada brainwashka looga soo sameeyey, brainwashka Eritreana waa lala keenahayaa maxkamadda. Barkee muxuu yidhi wiilkii Jareer Weyne? Ka tag, Abgaal waaye, Hawiye waaye, geedka aan dilay soo yiri. Ninku waa ciidan, ninku waa ciidan, maalin kastana waa ku jirhayaa. Marka maantay Farmaajo ma Sheekh Shariif buu wax ka sheegi karaa? 8 years wuxuu dhiganayay Oxford University oo la yaqaano, Ingiriiska ku taallo, oo jaamacadda ugu horeysa ugu qaalisan adduunka. Sheekh Shariif uma baahno inuu English ku hadlo. Anaa runta inii sheegahaya, necessary maaha inuu Ingiriiska ku hadlo, ma ahan. Soomaali weeyaan. Adduunyada internationalka muturjunaa la qabtaa, af kasta oo taqaanid. Asoo Carabi ku hadlayaan loo baahnayn uu siiyo soddisfasoone wax la yidhaaho oo Carabta Carabi kula hadlo. Waa in muturjin oo daba socdaa oo languageka u yaqaana. Jaamacadaha adduunka looga soo baxaa. Sababtay muturjinadu usoo baxayaan maxay tahay? Madaxday daba socdaan, inay language ay ku hadlaan, afkay qaataan, afafka qalaad jaamacadaha looga soo baxaa. Necessary maahan inuu madaxweyne Soomaaliyeed oo ku hadlo luuqad kasta. Ma no, ma jirto waxaas. Adduunyadu kuma wada hadlaan. Wadamada qaarkood afkooday isticmaalaan, waa cusuriin. Sababtu maxay tahay afkaadaa u isticmaalaysa? Afkaygaa qiimo ila leh, laakiin muturjinaan wataa, muturjinkaa hadlahaya. Laakiin waa ka education badan yahay Sheekh Shariif ninka lagu leeyahay Farmaajo. Sheekh Shariif waa ka education badan yahay, barkee diintou ka badiyaa. Anu maanta waa qaldami karaa, beri waa toosi karaa, laakiin Farmaajo kuma una imaanin taas. Farmaajo wuxuu u yimid qabiilooyinka Soomaaliyeed inuu labalaba iskugu diro. Horaan inay ku sheegay anigu cajaladaygii 2019-ka hore u raaca markaan soo galay. Farmaajo ulajeedo kale male, wuxuu 2 sano u raadinahayo waa taas daraaddeed. Laakiin Farmaajo one hour loogu dari maayo maalinta tiiso ay timaado, haddaanba ka hor sidii aan sheegay aan laga qaadin kursiga, waana laga qaadahaya. Marka sheekadan diyaaradda way caddahay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dambeeyo. Asaa amarka saxiixyadii uu ka bixiyey Etoobiya ayay ku jirtaa. Noo saxiixaa la yidhi waraaqahan. Abii waraaqo hor ma rabtaa inaan ku caawino? Yes, ii saxiix waraaqahanaa la yidhi. Inuu jaahil yahaan inu tusayaa Farmaajo. Saxiixa wuxuu u maleeyaa fashion intuu geesgees u fadhiisto, qalinka qaato, in wax kasta la iska saxiixi karo. Refresh bay u baahan tahay.
Gobolada Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Qabiilooyinku raalli ma ka yihiin? Baarlamaan baan leenahay, tuugaba ha ku jirto, la haystaa, la gataa. Baarlamaanka Soomaaliya waa buuxaan. Lacag waa qaadasho, goormaa inii sheegaan? Lacag waa qaadasho, laakiin maskaxdaada waa inaad ka socotaa iyo wixii dhibaato Soomaalida u keenayo waa inaad iska ilaalisaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa murder man weeyaan, waa murder man. Wuxuuna rabaa inuu yidhaha waddankii cudurkii iyo waxaa ka dhacay dagaallo. Yaa abaabulay dagaaladan? Asaa abaabulay. Marka anigu waxaan leeyahay shacabka maanta aad usii dhiban, weliba waa kuwa Muqdisho jooga, si kastay noqotaba inaad iska qabataan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada yaryarna adoo caloosha ku xanuunayso wiil dhalay dhulka dhig, maalinba 20 ka dila ciidamada yaryarkaa. Markee waa ciidan loo soo tababaray inuu Hawiye dilo. Ma laga hadlaayo waa dowladiid, waa mucaarad, madaxweynehu kasoo horjeeda, asagoo wuxuu ugu shaqaynahayo. Maybe dowladdaanaanan shaqadeedii gaftay ma jirto. Waa adiga Hawiye dil ayaa loo soo tababaray wiilasha Hawiye. Ma xasuusataan Jareer Weyne wuxuu yidhi waa Abgaale ka leexo yidhi, waa Hawiye ka leexa aan dilay. Marka waxaa loo soo tababaray inay Hawiyaha ka takhallusaan, soo maahan? Ninkay ayaku u fahmaan inuu dowladiid yahay ama ninkay ogyihiin inuu siyaasi yahay, inay ciyaalkan yaryar oo 18 jirada oo 6da bilood oo trainingka lasoo siiyey maxay ka yaqaanaan Soomaaliya? Soomaaliya dad baa dhiig usoo daadiyey. Soomaaliya calankaad aragta waa loo soo dhibtooday. Maanta inuu Farmaajo yimaado calankii Soomaaliyeed yidhaa hala gubo, reer Caabud Waaq ay gubaan, mana qabata haddaan Soomaalinahay? Waa no way, nama qabato. Xaggay rabaan inay galaan? Etoobiya ma geli karaan, barkee dhulka Caabud Waaqay ku fadhiyaan Soomaali baa leh, Etoobiyaan ma laha. Taas inay ku tashadaana la rabaa dadka. Gedada ay futada ku hayaan Etoobiyaan ma laha, Kenyana ma lahan, waa dhul Soomaaliyeed. Maxaa dhacay Kismaayada laysku baabi'inayo? Waa dhul Soomaaliyeed. May fahantay? Marka Farmaajo waa murder, waa ka daacad siduu diyaaradda u qarxiyey. Markaasuu basadiir u diray oo yidhi muxuu raadin karaa? Waa naqaanaa reer UK oo ahaaye, muxuu raadin karaa? Siyaasadda ay jaamacadda uga soo baxeen maanta dowladda Farmaajo ay wax ku raadin karaan maxay tahay aan Hawiye naceeb ahayn? Aan haye cunaqabateen ha la saaraa la yidhi Hawiye dekadda Xamar iyo cunto kasoo degan. Maxaan inii sheegay hadda ka hor? Farmaajo wuxuu yidhi markaan saa iskugu diro ee qabiil qabiil isku dilaan ee afka isla galaan oo baahi dhunqabato aan ku qabto, lacagtii ayaka aan ka dhacay ayaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacabka u qaybinaya si aniga dib iisoo doortaan. Tii waagi aan ka digaayana hadday ku jirtaa, cajaladayga gadaal u dhegayso, waa kiibgaraysan yihiin kulli kulli, waad ka helaysaa, aad tuusad aad helaysaa, hal hal u dhegayso. Ya kama soo wareegin weli. Maalintuu hal sano iyo bar joogay, 2 sano u go'day, hadalkii aan iri maanta banaanku taagan yahay. Qabiilooyinku isku dirhayaa calashaan kursiga ku badso, barkee dagaalaa ka jira waddan. War dagaalka yaa abaabulay? Asaa abaabulay. War diyaaradda yaa soo rogay? Asaa soo rogay. Muxuu ka aflagaadeyn karaa marka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, nin noocaas oo kaleetaa oo education ba aan lahayn oo stupid oo ciyaalo suuq oo jungle ku ahaa Maraykanka dhexdeeda? Marka inuu jungle ahaayo chips uu cunaayo iyo chicken waa la yaqaanaa. Marka Farmaajo yow akhlaaq baraya, maxay tahay afka loo baahan yahay? May Sheekh Shariif Ingiriis uma baahna. Sheekh Shariif waa kaa cilmi badan yahay, waa istaahilaa madaxweynenimo. Waddanka Soomaaliya nabadgelya ayaa ka jirtay, nabaddarrana adaa keenay. Dowladdii Xasan Sheikh oo ka dambeysay waddanka waa dhistay, waa kicisay, waa abaabulisay. Ciidamada edeb iyo akhlaaqay lahaayeen, sharciga Soomaaliyeedna waa la dhowrahaya, wax wax baadahaya lama arag. Maantay lagama dhisteen ninka xumaayo fadhiyo meeshaan oo magaciisi muxuu ah meelahanba ku qoray ya meesha halkan oo dadka lagu cadaabayo, xabsiyada laga furtay ya oo wiilka Murursado oo dadka ku cabaa, ninka jorna wiilka idaacadaha ka shaqeeya waa isla Murursadahoodii. Waad aragteen wuxuu ku sameeyey, soomaa? Yarka waa hadlay, si xun oo xun oo xunaa loo tarataareeyey. Wiil yaroo Facebooka dhex marayay waa la gubay. Yaa soo gubay? Daynilaa lagu soo gubay, Jacfaraa soo gubay. Marka Jacfar ma wuxuu keenay inuu qoomamuud ka dhiga dadka? Waxaa lagu leeyahay dharkaa laga furhayaa, biyaa lagu daadinhayaa, foorarsaa la leeyahay, wiilashiyaa la fuulahayaa, xabsiga dhexdiisay ku fuulahayaan, meeshay ku xireen ee wiilal yaryaroo dhallinyaraa ku fuulahayaan. Alla iyo rasuul ma yaqaanaan dadka halkaas jooga. Marka Daynile ya oo wiilashii qoomamuud ka wada dhigahayo, fuulahaya wiilashii, waa la dilahayaa, waa la gubahayaa hadduu diido, waa la fuulahayaa wiilashii. Marka Jacfar heerkaasuu gaaray.
Marka yow ka yimid Jacfar isku hadleynta uu ku samaynayo inuu isagii oo qoomamuud ah oo wiilashiina qoomuud ka dhigo oo finookiya ka wada dhigo wiilashii Soomaaliyeed? Farmaajo ka haystaa gacan, Xasan Cali Khayre garab ka haystaa in adeerkiisa yahay Jacfar, in wiilasha Soomaaliyeed lagu fuulo yaa Dayniile bannaankay usoo baxday. Markaa wiilashu ma qarin, biyaa lagu daajaa, gacmaha laga xiraa, waa la foorariyaa, Dayniile xabsiga laga dhigtaa, lagu fuulaa wiilasha Soomaaliyeed. Ma qabataa Soomaali? Islaamnimada ma ka mid tahay? Ma ka mid ah. Ilaahay ma ogolo wiilal yaroo dhalinyara oo la rushaynaayo inta biyo lagu rusheeyo, walaalo waxaa rabtaan qaateena idhaafa ay leeyihiin. Saa la leeyahay, waryaa foorarso, Rabadaanan ku jirnaa. Ma waana Alla iyo Rasuul laga baqaynin? Waxyaalaha Jacfar uu samaynayo ma waanan Alla iyo Rasuul laga baqaynin? Dowladee qabanaysa Jacfar? Dowladee qaban karta Jacfar? Farmaajo garab ka haystaaye oo qoomamuudkana shalay Kenya ku saxeexayaye inay nimanku is aroosaane, yow ka haystaa garab? Waryaa, ma beenaan isku sheegaynaa? Soomaaliya waa baaba'san tahay, bohol buu ku rida ninkan. Marka anigu waxaan leeyahay, qof allaale qofka ummadda Nebi Maxameda oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya danaynahaya, qof allaale qofka ummadda Nebi Maxamed oo Soomaaliya danaynahayo, waa inuu Soomaaliya usoo kacaa, Dayniile tagaa, Jacfar lasoo xiraa, addiiniyan lagu qaadaa kitaabka jaamacal Qur-aanka waxa uu ka qabo ninka isku tilmaamay inuu shiiq yahay oo diinta Islaamka ka dambeeya, ninka wiilal qumumuud ka dhigahaya iyadoo bil Rabadaan lagu jiro, ninkaas in surka laga gooya ayaa diinta Islaamku ay qabtaa. Wallahi bilahna been imii sheegay. War bishii Ilaahay ou jeclaystay ayaanan dadkii Islaamka ahayd aan la dhehaynin Rabadaan si fiican ha loo suumo, wixii xumaatada ha laga dheeraado. Markaasaa lagu leeyahy Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa ka maxay ka gaaraan? Waa ka wada kaadinahayaan Sheekh Shariif. Farmaajo aad aragtaa gariiraya oo kaadinahaya, barkay wuxuu ogyahay inuu qalad ku jiro Farmaajo. Nin adig ka soo horreeyey airportku kasoo degtay, yaa u furay, yaa xaqoo katrabilada geliyey? Sheekh Shariif oo ahaa. Haye, Xasan Sheekh muxuu qabtay? Wax fiican uu qabtay. Farmaajo maxaan ka dhexlaynaa hadda? Inuu diyaaradaha soo qarxiyo, in gabdhihii Soomaaliyeed la kufsado, 4 jir la kufsaday, 3 jir la kufsaday, Daynila wiilashii lagu fuulahayo markii la qabtoo la xiro. Waa wax aanan maskax gaari karin. Marka waxaa ku jira Soomaaliya niman jiran oo u baahan in tiirka la geeyo oo la dilo ayaa Soomaaliya ka buuxa. Nimanka qoomamuudka fuulahaya waa niman jiran. Markaas gabar iyo wiil ma kala yaqaanaan, wiil yaroo hadda la dhalay iyo gabar yaroo hadda la dhalayna ma kala kasahayaan. Waa dad diinta Islaamka ka fogaaday. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay addiiniyo Islaam in lagu soo celiyay u baahan tahay, in diinta Islaamka lagu dhaqo, lana dilo, lana karbaasho. Wallaahi iyo bilaahi, kitaabka wax ka feecan oo Soomaaliya maanta lagu dhaqi karaa ma jirto. Waxaa ka dhacaya xeebta Liidaad arkaysaan. Haye, qamiis kasta fiirsada waxaa ka dhacaya xeebta Liido. Lama seexda eriyadaas, Rabadaanaa lagu jiraa. War ma waan Rabbi loo dhawaaneyn? Ma waana dhibaatooyinka layska ilaalinayn? Yaa maxay tahay ilmaha dariiqa inta lagu soo daadiyey la yiri guryo Islaameed baara? Ya maxay tahay? Xagguu ka yimid sharcigaas? Yow qabtaa? Yay matalaan Soomaalidan maaragtay iska socota oo wada qoomaluudka ayaka dhan ah? Yay matalaan? Yay matalaan? Haddayba wiilashii fuulahayaan, yay matalahayaan? Taas ayaa Soomaaliya waxaa la rabaa inay wax iska weydiiyaan. Waxaanan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, waddamadan Islaamka aan joogno badahay kusoo baaba'een, barafka korkooday kusoo baaba'een, inay wadankooda iyo ciiddooda iyo calankooda ay xoreeyaan oo aanan nin shisheeya uuna gumaysanin shacabkooda. Soomaaliya oo la isdhahayay waxay u ahayd independent, Africa oo dhan bay ka horreysay. Maanta maxaa dhacay? In Ethiopian Baydhabo laguu soo waxeeyey oo laguu soo jeheeyey. United Nationku muxuu kuu qabtay? Waxba kuu qaban maayo UN. Hof af ay badaan, fatalnimay wadaan. Ninka lagu leeya waa ambassador Maraykana, muxuu kuu qabanaya? Waxba kuuma qabanayaan. Ilmahaadi baa la kufsanaya, 3 jirkaadi baa la kufsanaya. Hadda weeyaan waxaa hooyooyinka Galmudug ay ka ooyayaan oo ilmahoodii maalin cad la wada xaday, keliyaha lagala baxaya, meydkoodana meelahaasay ku arki doonaan. Marka Soomaalida noocaasa, Soomaalidaas oo kale in tiirka la geeyo oo la qabto oo la toogto. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Dibiga qal weysh waa ku quus qaadatay. Haddii nin kasta tiirkaas la geyn lahaa, Soomaaliya xalaal bay kusoo bixi lahayd. Anigu waa ogolahay dilka, qofkii qof dila in la dilo. Hadday diidahayaan, sun ayaa jirta lagu duro, maya, electric shock madaxaa loo geliya, ha la dilo. Ninkii qaranka dhaca xabsi abadana ha la siiyo, ninkii wax dilana ha la dilo. Adduunya waa kala marale, tuugno edab uu yeelan lahaa Soomaaliya. Marka maxaa jira?
Farmaajo wuxuu isleeyahay wadamo aad adduunyada looga neceb yahay ayuu la xirtay, inuu naceeb Soomaaliya ugu qaado, loo qaado adduunyada internationalka ay u qaadaan ayuu ku dadaalahayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay? Eritrea waxaa saaran cunaqabateen. Waa killer man madaxweynaha aad aragteen oo foosha xunlay, waa killer, waa baabi'iyey. Desertay noqotay Eritrea lagu leeyahay, waddan dagaalay noqotay. Kow, Etoobiya maanta Soomaaliya faraha la soo gashay, laakiin maanta maalinaan ahayn ayay ka shallayn doontaa, ayakoo qaxaayana waa arki doonaa. Waxaan sheegana waa soo baxaa. Kenya soo sooma harin. Kenya deris baan nahay, waa jeclahay anigu Kenya, laakiin one thing aan ku jeclahay inay edab yeeshaan, ay waddankooda joogaan, ay xuduudkoodana ku ekaadaan. In bad islaameed baan maanta chance ayaa ilbaab baa noo furmoo, diyaarad baa nala kasoo riday registerka uga jirta Kenya. Marka waa inaan Soomaaliya baddana aan xoog ku qabsanaa. Taas waxaa loo baahan yahay rag xiniya leh oo Soomaaliyeed oo ka dhiidhiya. Kenya nin uga xun ma leh. Hadduu dagaal Soomaaliya la soo galo, NFD na waa ka go-eysaa. NFD Soomaaliya iskale, Kenya ma laha. Nin ogaadeen oo ku dhashay NFD na ma dhihi karo Soomaaliya iskama lahan, waxa iskale Kenya ma dhihi karo. Waa degaan wuu ku dhashay meesha, laakiin waa ciid Soomaaliyeed. Soomaaliya ayadaa laga rabaa nin laba xiniyooda inuu kasoo baxo oo soo celiya gelinka shanaad iyo NFD. Haddii ay soo noqdaan, Soomaaliya waa xoroobaysaa, Etoobiya kuguma soo saqajaamayso. Marka waxaa inii sheegahayaa ugaarsi aad u xun ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Mucaaradkii iyo raggii xisbiyada ahaayo waxyaqaano aqoonta laha waa wada kaceen, waa wada dacwoodeen. Internationalka maanta waa la gaarsiiyey, waxaa la yidhi waa la baarahaya. Marka waxaa la yidhi Soomaaliya waxa ma hadda anigu caawa maba ku tala jirinba, markee xoogaa madaxa iska kii xanuunayo. Wuxuu yidhi sirdoonkii Soomaaliya, sirdoon Al-Shabaab ayaa baray sida wax loo baara diyaaradaha dhacay. Geedkan basada diriroo naagta Jamaikaanka halkan UK ku qaba London yaa baray sida wax loo baaro. Taasaa lagaa rabaa inaa isweydiiso. Waa lagu magacaabay booska, waa la geeyey. Ma ninkii tuugga ahayoo asxaabtiisa intuu geeyo hotel gabar Soomaaliyeed ay leedahay, qabiil kastaba ha u dhalato, I don't care, intuu geeyey handaday, lacagtay aan siinin, waxaa lagu leeyahay waxbuu baarahaya. Horta waxaad ogaanaysaan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dowlad brigata ay tahay oo tuuga is aruursata ay yihiin. Saasaad ku ogaanaysaa. Waxaana lagu heshiiyey calankana in la dejiyo, sidoo Caabud Waaq u yiri ha lagu gubo. Waa amar isaga uu leeyahay. Waxaa calanka Caabud Waaq loogu gubay asaa taleefon hoosta ka diray. Waan ogaa, habeennimadiina waa inii soo sheegay. May fahanteen? Diyaaraddana asaa yiri ha lasoo tuuro. Ciyaalka yaryar asaa ugu tegay Eritrea. Nin allaale iyo ninka aragtaan oo magacaa wiye sheeg, war ma ciidan baa tihin mise qabiil baa tihin oo yiri. Saa la yiri maya, ciidan baa nahay. Waa Abgaale bush, waa Hawiye bush. Sheekadaasaa ka socota Banaadir. Marka waxaa inii sheegahayaa arrintu meel xun bay maraysaa, xasaasiyadduna aad bay u kulushahay, soonqaadkuna waxa weeyaan waqtigii cibaadada lagu jiraa. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa inii sheegahayaa xumaato adinkoo inii qabo ayuu waddanka u baabi'inahayaa. Ma aqaano, ma waaguu yaraayaa lasoo kufsado, asna lasoo fuulay. Markaas waa is dhihi karaa adigu ninkaan waa lasoo fuulo, waa lasoo kufsaday. Waa waxa maanta Soomaaliya kufsigo ugu batay. Wax kale oon ku hadlo caawa ma jirto. Ciil wuxuu qabi karaa wiilkaas haddii lasoo kufsaday asoo yar. Taas in la baaraa la rabaa. Marka taas dadkii ogaa meeshuu ku koray, xaafaduu deganaa, anu information badan waa ka hayaa, laakiin waa in kufsigaana la raadiyaa. Markii Farmaajo wuxuu keenay inuu gabar islaameed soo shirqooluu kufsado. Wuxuu yidhi gabar 3 jir oo Afgooye lagu kufsaday hala kufsado, markay wadaadkii sixirkaa tusay. 4 jirna hala kufsado uu yidhi. Marka ninka noocaasa yidhi diyaaradda hala soo qarxiyo, wixii hawada Soomaaliya soo galaba dhulka soo dhiga uu yidhi Farmaajo. Ha u malaynin Etoobiyaan awood oo leeyahay kuma qarxin kara diyaarad ku jirta hawada. Marka waxaa ogaanaysaa hawadii Soomaaliya dhibaataa haysata. Marka Soomaalida waxaan ka codsanayaa, iyo ragga aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo ragga waxbartay, ragga siyaasadda Soomaaliyeed jecel inay maaragtay matalaan ama ay galaan Etoobiya, sharciyadii Soomaaliya ay ka gaareen dhaqso in lagu gaaro, shacabka Soomaaliyeedna uu gelinka shanaad ku aruuro. Almeena intaasaa ku fakanaysaan ardisabo ee meelahaas ka baxa. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhacday anoo saas Facebooka u fiirinaya hadda ka hor intaanan soo gelin Facebooka, Facebookan ku maqnaa, waa fiirinayey, waa iska fiirinayay. Waxaan arkay nin Soomaaliyeed oon ku qiyaasay da'diisa oo xoogaa dandaran oo 24, 25 jiraan ku qiyaasay wiilkaas. Ilaahayo Nebi Maxamed, Ilaahayo Nebi Maxamedaa maanta markhaati iga awaa bil Rabadaana. Buddaha ma aragteen derbiyada markaa gurigaada wax suranaysid oo aad ku garaacaysid dubbe, dubahaas aa laba nin oo ciidana oo Kenya oo Etoobiyaana dariiqa dhexdiisa huu uu leeyahay, meel kale lagama garaacayo, bal dhabar laga garaaci ma, gacan laga garaaci ma, madaxay ka garaacayo.
I never forget. Etoobiya maalintaas waa xirxiray, meelaan dhigay aniga. Cadaawadday ii qabta intaan way ka badan tahay. Maanta maxay iga hesheen marka? Dalool yar oo jaanis ayay iga heshay. Yow yahay daloolkaas? Brigaataha ii fadhiya Villa Soomaaliya yaa waay? Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamedka baan iska reebno, Farmaajo. Farmaajo ayaa wuxuu yidhi: "Anigaa jaanis ini siinahaya, Soomaali waa inaad ka argoosataan. Warqadahan ii saxeex." Saxeexuu ku dhuftay. Ma kula tahay Soomaali Etoobiya inay dekeday leedahay u ogolaanaysa 100 sano wuxuu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? I don't believe it. Laakiin wuxuu rabaa in allaale iyo intii ciyaal lasoo qoray hooyii aabba dhaleen oo 18 jir ugu weyn yahay, 19 jir inayna ka weyneyn. Waa arkay anigu habeenkii ay wiilka maalcaday ay boobayeen inay dilaan ay rabeen, ilmahaasoo dhan uu kaxeeyey in laga soo takhallusow rabaa. Waana laga takhallusayaa, barkee waa ciidamo yaryar oonan akhlaaq lahayn oo lasoo baray sida dadka loo toogto. Ciidan maahan. Farmaajo waxaa loo soo baray siday u shiishahayaan iyo say u tooganahayaan dadka, saasuu usoo tababaray. Markaasay magaaladii Xamar ku wareegahayaan. Marka waxaan leeyahay, gobolka Banaadirow, adaa lagaa rabaa wiilashaan inaad ka takhallusid intaynan owlaadiina ka takhallusin, markee wiilashaan waa wiilo loogu soo talagalay inay dhintaan ama wax dilaan ama ayaka la dilo. Ya ayakaba hooye aabbaa dhaleen, laakiin yaa baraaya tarbiyadda? Naagta dhashay waxay u malaysaa inuu wiilkeedu ciidan u yahay. Ciidan maahan wiilkaada. Weydii ee la hadla. Wiilashaan Elitrey laga keenay ciidan maahan, say wax u tooganayaan baa lasoo baray. That's it. Akhlaaq ankee malaha. Arag waxay ku hadlaayeen, aabbihiisa wasuu yiri iyo hooyadiis. Toogo waryaa, toogo, toogo. Soo dhulka ii seexday oo shiishka ku qabanaya. Ciidamo badan baa ka sokeeya oo askara. War ninka waa ciidana, maxaa ka rabtaan? Labada keliyood meh, meel kale lagama garaacin. Iyo markay uu soo saaray wiilkii inay iskugu tageen kabii buudka ahaa ku garaaceen. Marka I don't know meesha wiilkaas ku dambeeyo hadeertaan. Kulleyba waa la xiraaha la yiri, sharciyaa la horgeynaa. Sharciga la horgeynayana waa sharciga Al-Shabaab. Soo ma taqaanaan? Nin allaale iyo ninkii ayagu soo tababartaan uu kasoo horjeedsada waa laga takhalusaya. Marka Allah u naxariistaan leeyahay wiilkaas yar. Darkee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Al-Shabaab ka daran. Al-Shabaabka waxaa la leeyahay diiniyana waxbay ku dagaalamaan. Hadday waxay ku dagaalamayeen ayna breegaato is aruursata eenoo magaca Al-Shabaab la baxday, may Farmaajo qaarijiyaan? Hadday run sheegayaan, ay diin raadinahayeen oo diin ku dagaalamahayeen oo ay rabeen kitaabka jaamaca in dadka lagu dhaqo, maanta diyaaraan u nahaye, Farmaajo may qaarijiyaan? Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Kuwaana tuugay ahaayeen argagixiso ah oo dadka shacabka Soomaaliyeed shilinka ka aruursata oo ayaku rabay inay isku soo saaraan. Farmaajona waa argagixiso labaad, asaga iyo iskuwaadaraha la shaqeeya oo sirtiisa iyo Villa Soomaaliya ku jira. Waxaa kaloo soo galay niman kaleoo danle, ayakuna inay dantooda ay kusii wataan jecel, sida Gulwade, sida Tuke oo laga keenay Maraykan. Waa ninkeed ogeed wuxuu ku sameeyey waqooyi. Marka oo la keenay oo lacaga la siiyey oo la martisooray. Waxaa ku jira mooryaankii cararay markii Maxamed Siyaad Barre xabadii ugu horreysay Xamar ay ka dilaacday. Waa taqaanaan, waa ka carariyey meesha dhan. Gabadha Maxamed Siyaad Barruu qabi waa wada cidleeyeen. Xoosh oo aan naqaano oo lufluf guryo aan naqaano ka doonan jiray ayaa maanta wuxuu iska dhigay nin lacag lahaayoo dhul laga dhaco, waxba laga lahayn. Qadiijaa iska lahayd, Qadiijana ma ay lahayn. Qaxiyay, waxay tiri: "Intaasoo agram hala ii xiro oo goof ee iisii hay adigu ila waa qaxiisay." Ma fahanteen? Markaasuu maanta wuxuu ku leeyahay goofaf ayna dad iska lahaan jirin. Rumuud baa waxay ga dhacay. Alla caydu jecelaa ninkii 2 shilin haysta. Soomaaliya waxaa ka dilaacay waxyaale aan laga aqoon jirin baa ka dilaacay. Waxaa ka dilaacay ani adiga waa ku caynahayaa, waxaan kaa rabaa inaa ilaaluushid. Haddaad ilaaluushin waa ku caynahayaa. Fadeexadaan lahayn, ciyaal yaryaroon boqol boqol siiyey ayaa loo dirahayaa Rumuud. Bal Ilaaha inku dhaarshee, ma qabataa shacabka Soomaaliyeed? Inta qof oo Rumuud ka shaqaysa ma taqaanaan oo Soomaaliyeed oo family oo xaasas iyo ilmo leh oo mushaar ka qaataa? Maxamed ma hayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal qof oo shiciba uu shaqo siiye? Ma jirtaa? I don't believe, ma jirto. Kulli qaraabadiisa ama odaygaa Mareexaana ama ree abtiyaa loo yahay ama gabadhaa Murursadaa oo nin Mareexaana qabaa ama adigu wax connectionkaas leh ayaa ka shaqeeya Villa Soomaaliya. Qof Soomaaliya oo caadiya kama shaqeeyo. Hawiyana iska dhaaf bay taladiisii. Hawiye waxaa ugu sokeeyo halkaas ka shaqeeya waa Murursadaha keliya. Marka ma ii sheegaysaa dowladda maanta Soomaaliya taagan? Marka maxaa loo baahan yahay meeshaan? Waxaa loo baahan yahay Farmaajo abaabulka qabiilooyinka uu bilaabahayo. Kulleyba qabiilooyinku waa ka dharagsan yihiin, laakiin anu midaan u sheegayaa qabiilooyinka Soomaaliyeed. Waxaan arkay waxaa ka socda maanta Galmudug. Waxaanan u sheegahayaa oo geed dheer iyo geed gaaban baan ugu korhayaa.
Puntland inay fariinamaanada iyo jiidato ragga baabuurteeda wata oo Gaalkacyo jooga oo Galmudug soo weeraraya, inay ka ilaaliso ciidankeeda, uu Deni u sheego, uu yidhaha waxaad samaynaysaan waa qalad. Haddii kale soo maaha. Ulajeedadii Farmaajo uu lahaa waxay ahayd reer Galmudug Habargidir iyo see iskugu dhufataa cidda Majeerteen oo Puntland. Haddii arrintaas aad ka sii digi weysaan oo wiilashii wiilasha dilay aa keeni weysaan, dadku danbay iskugu wada dhacayaan. Farmaajo wuxuu leeyahy 2 sanaan helaya, laakiin ma helaayo, one day ma helaayo. Waa wuxuu isagu abaabulo, waa waxaan ogeyn. Cudur boo lacag ku doonay, dhiig iyo dheecaan baa waxaa laga doonay Etoobiya in Soomaalida Isbitaal Martini loo geeyo. Ayaantii ka horreysayna muxuu yidhi? Haddaynu qofku Murursado ahayn oo Mareexaan ahayn oo hal jilib oo Raxan weynaa laga sheegay ounan ahayn, saddexdaas ma daaweyn kartaana la yidhi, waa inaad dirtaan. Waa la hayaa iyadoo cajala, iyadoo duuban, dhakhtarkii oo dhaha ayaa u dhalatay, iska soco, meeshaan daawo kuuma taalle. Waana aragtay isbitaalna u yahay. Marka Soomaalida waxaa la rabaa inay isweydiiyaan: Farmaajo yow madaxweyne u yahay? Se xaggoo ku nool yahay? Bila Soomaaliya ku nool yahay. Yow madaxweyne u yahay markuu dhaqaalaha Soomaaliya 50 sano oo hadda kabacdiyo soo socoto dad islaameed khayraadkooda uu Qadar siinahayo? Qadaru maxay tahay ayadu? Huu Qadar maxay tahay? Qadar ayadu calaamaha ku dhacdee maxay tahay? Qadar Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Qadar maaha. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa madaxweynaha soo socda in next year bilowgeeda magaalada Qatar in tilaabo laga qaado oo brobia baasboorka Soomaaliyana lagu qoro. Qofkii Qatar aadoo Soomaaliyeedna, waanan sheegay hadalkii la yiri sheeg, everybody oo Soomaaliya oo Qatar ku nool waa inuu iskaga baxayaa la yiri. Anu waa sheegay, mar labaadna ugu soo celin maayo, laakiin berri markay wax ku dhacaan asaa la rabaa si uga dabaalan lahaa qofka Soomaaliyeed uu jooga Qatar. May fahamti? Marka waxaan leeyahay Farmaajo go-aanada uu rabo ya anu mar kasta waa sheegay. Wiilalkaana wuxuu leeyahay "Viva Daarood", uu leeyahay "Viva Daarood". Adigu dagaal abaabulaa tahay, markay anigu waa ku fahmi karaa, moogtahay. Viva Daarood in la caayo u rabaa Daaroodkano. Anigu Daarood caayi maayo, walaalo, anigu Daarood caayi maayo, waa dad walaalahay oo ila dhashay oo islaana. Laakiin waxaan sheegahayaa keliya abaabulka oo wada Farmaajo say qabiilooyinku iskugu dhacayaan. Galmudug dil badan baa ka dhacay, waana la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajoana ka dambeeya. Waagii Xaafna laba wiil oo qaad keentay waad ogeydeen in la ugaarsaday Gaalkacyo markay ka baxeen, dadkii dilayna waa la yaqaanaa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegahayaa in laga aari doono. Yaa reer Galmudug ma iloobaan wixii la yeelo, gooray kaa aargudsadaanba waa kaa aargudsanayaan. Siyaasadduna isbeddel weynay lahaanaysaa, may fahamte? Marka anigu waxaan leeyahay meeshaan iyo Shiiqaal waxaa ka socdana rag madaxa oo aad taqaanaan oo xildhibaano ah ayaa lacag ku qaatay inay isku diraan Shiiqaal iyo Ogaadeen, afka la isku geliyo. Marka raggaasu Soomaali ma yihiin? Maya, waa raggii laga hadlayo oo caadaqaatooyinka oo ajinabiga u shaqeeya. Anigu aan noolaado, dabada iga wad, baarlamaanka igey, aan soo baxo, anigana rufyaana inii noqonaya. Marka Soomaali maanta waxaa la ogaaday jiimka maanta jira inay kulli rufyaanin yihiin. Nin kasto haddaynan siyaasadda Soomaaliya si serious ayna isku bedelin, nin kasta oo Soomaaliyeed, xildhibaana ugu yare, waa rufyaan. Siyaasadda waxaa la rabaa sanadka maantay inay si weeya oo waddankana lagu badbaadiyo, shacabka Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, shaqa abuur loo sameeyo, siyaasaddu inay isbedesho. Markee nin terrorista ayaa noo fadhiya maanta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaraantiisa wax lagu soo sameeyey ma aqaano, laakiin anigu waxaan ogahay inuu gabar xoogay, aan ogahay soona shirqoolay, baabuurkan asagu oo waday oo keenay gurigii lagu xoogay. Cabdi Xoosh wiilkiisa ayaa wax ka xoogay. Ragga hadda Villa Soomaaliya jooga waa raggii gabadhaas ina Carays kufsaday ayay ka mid yihiin oo Farmaajo uu ku jiro. Marka waxaa ogaataa haddii wiilashii maanta qoomamuud, qoomaluud maa la dhahaa, lagu samaynahayo, ya inuu Farmaajo ka dambeeyaad ogaanaysaa. Markee ninkan Jacfar la leeyahay asow ka haystaa awoodda. Ninna nin Soomaaliyeed intuu dhar ka dhigo ma fuuli karo, xaaraan Nabi Maxamed xarimay ka tahay. Laakiin waxyaalada lagu hayo sanadka maanta oo la sheegay dhibaato aad u kulul oo Soomaaliya kusoo korodhay waayo. Yaa ka dambeeya waayo? Waxaan waa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asay kusoo wada noqonayaan. I don't care hadday dumaashiyaal u yihiin, hadday wax kale u yihiin, shaqaday maaha. Laakiin falfalka qoomaluudka ka dilaacay halkaas oo weliba la sheegahayay ajnabi oo waxaa yimidaa la yiri qoomaluudyaal ah ayaa inkay wiilasha loo xareeya ayaa la yiri.
Marka anigu waxaa inii sheegahayaa meeshaasu zona militare ay ahayd, waana ujeedaa in qoomamuud laga bilaabaa la rabaa, hadhowtina garoon macabil oo aan waxba ahayn oo laga duulaa la rabaa markii dadka la baabi'iyo. May fahamti? Laakiin waxaan kuu ogahay Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inayna meelna aadi karin, meelna aynan aadi karin. Waddanka meeshay uga baxayaanna la ogaanayo, kuwii maxkamad la saarana ay tahay. Maxaa imaanahaya? Waxaa imaanahaya wiilasha yaryar oo lagu kufsaday, ama raggii la gubay oo dhabarka laga gubay, ama wiilashii biyaha qabow lagu daadiyey, nimankii dharka laga wada dhigay ayaa iyakuna imaan doona maxkamadda oo og dadka ay maxkamadda la tagayaan. Ha u malaynin dowladda Farmaajo inay sii joogayso, markee dowladda Farmaajo diyaaraddii lasoo riday ayadaa amarka bixisay, ayadaa tiri soo rid. Marka hawadii Soomaaliya waxay noqotay in laysku ugaarsado, soo maaha? Waa ogaanaynaa meeshay taasuna ku dambayso, laakiin anigu Kenya waa ogahay inayna ka haraynin. Marka ayadaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Marka waxaa inii sheegayaa shacabkiina Soomaaliyeed magaalada Banaadir inaad gobolka Banaadir aad isku ilaalisaan oo guryihiina ninka yimaada aad iska celin kartaan, oo army guryaha inii yaalaan, group group ay u socdaan guryaha. Waa inaad group group dada aad keensataan, waa in abaabula xaafadaha la iska abaabulaa oo la badbaadiyaa dadka guryahooda in la gala la rabo. Fiiri, dowladdu hadday dowlad fiican tahay, dowladdu hadday tahay dowlad dadkeeda ka naxaysa, dowladdu hadday tahay dowlad wax badbaadinaysa, dowladdu hadday tahay dowlad waddanka shaqa abuur u samaynaysa dhalinyarada, laakiin aanan ku gubaabinayn qabiil hebel hala dilay, qabiil hebel hala dilo. Ya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2da sano barya-ankay ma ahaateen, automatically waxba u qabtaan dhihi lahayn, waa la siin lahaa 2da sano. Laakiin maxaan ogaanay? Dowladdiiba inay qoomamuud isku bedeshay, ilmihii islaameed meel u furatay, ay tiri hala fuulo, biyaha lagu daadiyo, waa bil Rabadaan. Maxaa leedihin adinku? Dowlad ma noqon karaa ninkaas? Ma noqonayo. Marka ma hubnaa dhalinyaro badan oo mararka qaarkood qoomuudkaas oo Facebookyada ku jiraan aragnaayo oo Muqdisho jooge, habeenkii Liida markay aadaan, yaa waay xildhibaanada u dhaxa ama wasiirada u taga wiilasha yaryarkaa? Waa jiraan wasiiro ka tirsan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u taga wiilasha Finokiyada la yidhaaho. Wax la qariyo qorunaa ku jira, waana laga fiican yahay. Dowlad ayaduba qoomuluud socota ah waa laga fiican yahay. Waxaan ku caddaynahaya waxa lagu haya halkan oo Jacfar uu samaynayo. Ma wuxuu u maleeyaa wiilashaasoo nolol ku sii daayey inayna biri hadlaynayna sheegaynayna faamiligooda u sheegaynin? May kula tahay adi? Maya, I don't believe it inay ila tahay. Marka waxaa inii sheegayaa dacwooyinku waa badan yihiin, laakiin waxaa adduunyada iigu qosol badnaa oo caawa waxa iigu weyn ahaa mataqaanaa, waxaan diraynaa ninkii cirka iyo haystay, maxaa la yidhahaa, gaadiidka oo ogaadeen oo bidaar talaa gabadha Jamaicaankaa qabay ayaan diraynaa iyo sirdoonkeenna ayakaa soo baarahaya diyaaraddii Etoobiya ay soo ridda. Bal Ilaahnan ku dhaarji, wax lagu qosla ma tahay mise wax lala yaabaynan ahayn? Muxuu yaqaanaa ninka ay diraayaan? Haddaanba laxadinba qardaaska yarkaa oo taniga diyaaradaha ku jiro oo lagu baaro markay diyaaraduhu qarxaan siday wax u dhaceen iyo sababta iyo everything. Haddayba laxadinba ayaka iyo Etoobiya, ila waxaan Farmaajo iyo Etoobiya oo isla ogaayeen in diyaaradan lasoo tuureen. Niman Hawiyaha ku jiray oo nin iska maalqab yahay, waxoogaa lacaga dhaqaalaha haystay oo dee geedaas yartaa uu ku shaqaysanahayey, maaragta uu ku waxaynahayey. Amarkana Farmaajaa bixiyey. Wax la qariya qurunaa ku jiray. Etoobiya diyaarad ma soo ridi karto asaga la'aantiis. Waa waxyaalihii loo yiri 100 sano dekadahan ku siinaya. Ma Soomaali ma laga takhalusay? Ma dhammaatay Soomaaliya? Ma dhammaan. Marka anigu horena waa idinku sheegay, caawina waa idin sheegaya, gobolka Banaadir qarax badan baa ka dhacaya. Qarax badan ayuu saxeexay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka takhaluso uu baabi'iyo. Marka maxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed? Before una asagu ku qarxin, adigu qarxi asaga. Anu taasaan hubaa. Maalin kasta intaasoo dhalinyaraha dhimanaysa qabrigaa la iska geynaya. Yaa dilay? Dowladda Farmaajaa dishay. Yaa dili lahaayoo kaleeto? Ilaa waa aragnay ciidamada yaryarkaa oo lasoo tababaro dadka dilahayeen, say miino caloosha u saareen intay dileen ankee aa miino caloosha loo saaray, aa dariiqana looga tegay meydka. Islaamnimadii aawo? Aawo dadkii dhahaya ummadda Nebi Maxamed aan ahay? Mise Soomaalidii kulli waa gaaloobaysaayo, diintii Islaamkaa laga wada tegoyaa? Taasaa waxaa la rabaa in wax la iska weydiiyo. Soomaali waa waddan islaana oo muslina oo ka duwan waddamada Carbeed. Marka islaamnimadii xaggee geyseen? Muslimnimadii waxyaalaha xaaraanta naga celin lahayd xaggee geyseen?
Dhibaato weyn weeyaan, wax laga hadli karana ma ahan, laakiin waxaa inii sheegayaa waxyaala xuxun ayaa ka socda Dayniile. Waxaan halkan su-aal uga dirahayaa ninka la leeyahay Jacfar. Jacfarow, waxaadan beri u adkeysan karin kuwaad awowga u noqon doonto ama kuwa aad dhasho markii chance lagu helo Soomaaliya. Waxaadan filanayn ayaa ku dhacaya. Xumaatadu ma harto. Ninka maanta adigu aad rushaysay oo nimanku ay fuuleen oo adigu raalli aad ka ayd wiilasha lagu fuulaayo xabsiyada aad samaysateen oo dharka aad ka dhigaysaan, Jacfarow, oo saan arkay korkoodana loo googoynayo oo qaracan ay la jiifaan guryahooda qaarkood oo hadhowna bannaanka aad kusoo tuurtaan, yaa beri mid adiga kugu soo hoos noqonaysa waay. Ogow, dhulku waa dhul muslina. So dadkana waxaa la yidhaha waa Soomaali, waddankuna waa Soomaali. Soomaalina waxa ay ku feecan tahay mataqaanaa, ninka wax kugu sameeya weligaa ma iloodid. Waxyaalaha qaarkood waxaa fiican in laga taxadaro intaad Hiraab iyo Hawiye aad ka daba cararaysaan. Hawiye Ilaahay maahane aadamo dhammayn kara male. Hawiye Ilaahay ma ahaane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo oday dhaqameed xun oo caada qaataha oo nolosha ka dhacay, Hawiye waxba kama qaban karo. Hawiye maanta wuxuu ogaaday meesha uu ka dhintayba oday dhaqameedkaba inay yihiin laaluush qaatayaal oo tuugsadaa oo gacmaha dhigtay inay yihiin. Ya marka yaa waaye yoo oday dhaqmeed u noqonaya markii la ogaado inay caada qaadato tahay, biri qabiilku waa kaa maarmahaya. Waxaa la leeyahay ma kii ma odaygii aa lagu leeyahay. Marka waa lagaa maarmaa, walaal. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxyaala xunaa kusoo socda haddii aanan laga gaarin. Anigu waan ogahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu hadlay oo sheegay Soomaaliduna ay jiifaan, laakiin wallaahi iyo bilaahi berdhow baad ku hambraarugi doontaan. Horeyna waa inay ku sheegay afarta koona u Muqdisho qaraxu waa ka dhacaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaana saxeexay, Maxamed Cabdulaahi ayaa saxeexay dariiqii Balcad iyo lacagtii lagu dhisaayay waa lacagtii Al-Shabaab la siiyey. Tii Afgooye iyo tan iyo Qadara hadda kow iyo laba kuu dhisaysa oo wuxuu bilaaban doonaa 2021-da. Aawa tii ka horreysa? Dhismuhu waa socday adiga kaa hore. Aawa tii qarashkeeda yaa cuno qaatay? Sheeg. Adinkaa qaata, dowladda Farmaajaa qaadata. Annaku waay aan u haysanaa dowladda Farmaajo, annaku Farmaajaan keennay. Wax allaale wax ku dhacay shicibka Soomaaliyeedna Farmaajaa mas-uulka ah. Wax allaale saqiir iyo kabiir, 3 jiraa la kufsaday, 4 jir baa la kufsaday. Farmaajo markii la weydiiyey sixirka odaygu soo sheegay ayaa wuxuu yidhi ilmo 2 jira iyo ilmo 3 jiraha la kufsaday. Waa la waayaa la yidhi, 4 jir iyo 3 jiraa laaya. Sixirka hadda muxuu soo sheegay mataqaanaa? Caruur yaryar in Galmudug laga xaday oo la yidhi sidii neef ari ah loo bireeyo barkay sixirkaa sheegaaye. Yaa yidhi? Farmaajo iyo ragga sixirka u haya. Allahuma najayna, Ilaahaan ka hoosgalnay, caadilkii Ilaahay ahaana untaan ka hoosgalnay. Soomaaliya halisay ku socotaa. Waxaa loo baahan yahay shicibka Soomaaliyeed inay waddankooda u kacaan. Nin kasta wuxuu u dhintaa waa calanka iyo ciidda aad leedahay, inuuna nin ajnabiya kugu soo gumaadin dhulkaada. Ka waran maanta haddii la rabo adoo Soomaaliya oo weligaa lagu soo gumaysan oo lagu yidhaha maanta waa ku gumaadhaya, waa ku gumaysanaya, ma yeelaysaa? Saasaad ogaanaysaan. Farmaajo saasuu ku bixiyay dhaqaalihiinni, laakiin anigu mid waa inii hubaa: dhaqaalaha Soomaaliya iyo shidaalkeeda inuuna Farmaajo gacanna gelin karin, Qadarna ayba u imaan karin. Qadar waa midana baabi'isay annaga, waa la socotaan Soomaan. Inta wiil ay naga dishay, intay aabba naga dishay iyo intay hooyo naga dishay, ay Al-Shabaab lacag siinaysay, ayadu masruufaysay, oo Alqaa'ide ay lacag siinaysay, masruufaysay. Maanta oo aan ku jirno bil Rabadaan oo la raba ciilka inaan laqno oon cibaadaysano bishii Rabadaan, ayaa Qadar waxay abaabulaysaa afarta koona waa in Muqdisho laga qarxiyaa, ayay tiri. Marka Qadar ma iloobi karno. Qadar shalay markay xaarka cunaysay Soomaali baa caawintay, ayadoo waddamo Carbeed ay jireen waa kasii liiteen ayada. Soomaali wanaaggii iyo beertii ay falatay ayaa maanta wanaaggii aan u geysano lacag iyo daawo iyo cunto aan ku siina Qadar. Markay maanta wax yeelatay, waata Soomaaliya oo maanta 30 sano dagaal sokeeyo ku jirtay, markay madaxa soo qaaday oo Turki tiri: "War maxaa ka rabtaa dadkan? Waa dad islaana, intaasay dhib ahaayeen, aan khayraadkooda uga faa'iideyna." Waxaa la yidhi: "Maya, kala bax shacabkaada Turkidaa." La yidhi Muqdisho waa bambaynahayaabaa la yidhi, 50-ka danoo soo socdana anaa haysanaya. Waa Qadar oo magaalada Muqdisho haafkeed ah ayaa waxay isku xirtay inay Soomaaliya 50 sano soo haysan doonto. Alla iyo Rasuul markhaati iiga yihiin. Waa loo saxeexay. Yaa u saxeexay? Qof aanan Soomaali ahayn oon Soomaali u diirnaxaynin oo maqaarkaas hore aanan ka diirnaxaynin ayaa u saxeexay oo la yidhaaho Farmaajo, oo yidhi Aniga kursiga ma igu haynaysaan? Soo yiri, annaka iyo Etoobiya ayaa kursiga kugu haynaya. Anna waxaan ku tusahayaa inaan futada shaankuulo uga dhufto oo aan qadaanqadiyo, wandayna aan maxkamad keenoon la xisaabtamo, aan idhaahaye intaas waa dhacday, intaas waa dhoofisay, taraashooyinkeediyaa baabi'isa. Waa haynaa taraashooyinkeedi, waa la hayaa. Hadda kahor miinii sheegayno in lacagihii soo galo waddanka dhan in laga bixiye, lacagta Carabtu dhiibaysa meel kasta calculatrition ha dhumiyaan hadday rabaan. Soomaaliya isbitaaladii oo Xasan Sheikh dhisay ayuuba naga xiray hadda isagu, oo meel dadkii lagu daaweeye male. Wuxuu yidhi cudurkan inay ku baaba'aanaan rabaa. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa, kala dheeraada. Taad dhashay ha aaminin, kan ku dhale ha aaminin, kan adigu aad dhashay ha aaminin. Waa inaad ku kala dheeraataan si aad ku kala badbaadaan. Waxaana ku socotaan bahalkaanu intuu kulul yahay oo sanqadaada ku jiro iyo dhuntaada ayaad ka rayn kartaa. Mar hadduu dhaafo kama rayn kartid. Mar hadduu sanbabada galana waa kuu dhammaatay, biyuu ku furhayaa, waana dhimanaysaa. Anaa runta idiin sheegaya, waxba lama qaban karo. Laakiin intaas kore thyroidka uu taagan yahay waxay leedahay weli rajo ka gaara. Sinjibiisha, liindhanaanta, toonta waa inaad isku daaweysaan. Mar kastana aad biyo karkaraya cabtaa, biyo karkaraayo ama toon iyo sinjibiil aad isku shiido. Anigu waa soo cabay, dhadhankiisu waa bedelmahaya. Markaa laba dhibcoodoo liimaa ku dartidna wuu bedelmahayaa, wuxuu noqonayaa wax fiican oo urkii toonta iyo wixii arkaysa biyihii kariskii ayaa saaray. Waa inaad kaas cabtaan, waana ku caafimaadaysaan. Waa inaa is uumisaan. Hadda qaboobiyaa la gelayaa, mar roob hadduu da'o waxa waaye qabow waa imaanaya, jeermino waa imaanaya, bacteria oo dhanna markaasuu ka faa'iidaystaa. Laakiin markay kuleelka tahay oo Soomaaliya laga saaray juqraafiga Africa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisa waxay kasoo qaadeen Etoobiya qof jiran oo cudurkii qaba, biyahaas lagu suraayaa, laguu gelinaya, waa dhammaatay. Adiga aagadaa dil raba afka loo soo marinaa marka lagu daraayo. Marka nin aanan naxayn oon Soomaali kala jeclayn oo maaragtay qabiilooyin aan kala jeclayn. Marka Ilaahan talada saaranay, ducadana hala badiyo, Qur-aankana hala badiyo. 10kii dhexaa la gelay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hala baryo, Ilaahay ha naga qabto. Laakiin anigu waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo Muqdisho joogta waa inay is abaabushaa, waa inaa xaafaduhu is abaabulaan. Dhalinyaradan la yidhi dadka dilana waa inaa adinku dishaan intaana dad lagaa dilin. Waa inaad dishaan, hadhowna cagaf cagaf intaad ku qaadaan, maaragta Villa Soomaaliya meydadkii oo dadkii oo Eritrea kusoo tababaray inaad ugu daadisaan, sida adinka meydkiina cagaf cagaf intay u qaataan dadkii laga dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel lagu duuga aan la ogeyn ilaa hadda. Marka taasaa in leeyahay hala taxadaro, taxadara. Ilaahayna garab ini siinayaa. Soomaaliya Ilaahaa jecel, walaa Qatar walaa Etoobiya waxba kama qaadaysa, walaa Kenya. Laakiin yaa laysku kiindirin qabiilnimada la isticmaalahaya. Rag baa qandaraas ku qaatay inay qabiilooyinka isku diraan ee abaabul kiciyaan oo adduunyada internationalka la tuso oo la yidhaaho log wadankii dagaalaa ka bilowda. Laakiin annaku horaa loosii afyaf dhigay, waa loosii sheegay UN-ta iyo meel kasta waa la gaarsiiyey, European comkooda waa la gaarsiiyey, Belgiumka oo loo sheegay Farmaajo inuu abaabulahayo dil iyo isku dir qabiil oo rag lacag ku siiyey xildhibaano ah iyo rag aanan xildhibaano ahayn. Qaar waxaa ku jira la yiri waa wasiiro ayaa ku jira oo lacagtaasna qaato, qabiilooyinka isku dira. Adduunkuna waa ogyihiin. Marka anigu waxaan leeyahay qabiil kastoo ninkaadu adigu waa taqaanaa cadqaataha ah oo qabiil kaleeto kugu qalqaalinahaya, ama oday dhaqameedka inta lacag la siiyo lagu diro qabiil kaleeto waa taqaanaa. Marka oday dhaqameedyada iska qabta, wasiirada iska qabta iyo xildhibaanada lacagta qaatay oo corruptionka aad ugu dheereeya oo maanta dhibaatada Soomaaliya taal iyo baahida Muqdisho taalla raggii dilaaciye waayo. Farmaajona xoolihiinii oo dhacaya, canshuurna waa kaa qaadaya. Kun jeeraan waxaan yidhi canshuurta Muqdisho laga dhiibahayo kansaraa laga qaadahaya, inaad bixisaanba ma ahanba. Canshuurta waxbaa lagu bixiyaa, wixiina ma haysatid. Marka maxaa canshuur ku bixinaysaa? Maxaa canshuur ku bixinee? Dhakhtar ma haysatid, dabdamis ma haysatid, qofku seefgareeyo ma haysatid, oo ciidamada inay ku dilaana loogu talagalay. Aa la leeyahay bax bax, waa la soo baray sida wax loo toogta keliya la soo baray. Waa Hawiye dhash, waa waryaa Farmaajo. Hawiye Ilaahaa jecel, Ilaahana boqortooye ka dhigay. Anaa runta kuu sheegaaye, waanan og tahay kursiga aad ku fadhido waa kursi Hawiye. Boqortooyanimada Soomaaliyana waa dadkii loogu yimid dhulkoodu waa Hawiye. Yah, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Hawiye walaal ma soo dhoofina, dhulkiisiibuu degan yahay. Saa waxaad doonaysaa inaad shilinkiisana cunto, dhulkiisana aad ku gamaado. Naclaa in ku taalla Hawiye. Waa in kursiga laga dejiyaa. Shalay shacabku keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabkan haddana loo furtay in wiilashiiyo Hawiye lagu xoogo. Yah, inay horta qoomamuud yihiin raggan waxaan kuu sheegahaya.
Mar horena waa ka hadlay. Wiilka wariyaha oo la xumeeyey ankeyo aad loo xumeeyey waa wiil Murursada ah. Bal waa kuu sheegahayaa, nin Murursadaha wuxuu rabaa inuu xumeeyo oo bahdilo wiil kale oo Murursadaa. Ilaahay ku dhaarsheeye, bal fiiri dowladdaanu waxay tahay iyaan kuu sheegahayaa. Calashaan anigu ra-iisul wasaarahan xigaa, ninkaan Murursada rais war ninkii dadku waaba qabiile, dadkii la wadatiine, Murursadihii aa wadatiin, rag Hawiyaha tiine. Maxay tahay qoomamuudkaan hadda ka dilaacay meeshaan? Ya maxay tahay waxa meesha ka dilaacay? Waxaa la yidhi waxaa loogu talagalay qolo kasta inay tegi karto, laakiin nin laafyoona ayaa tegi karaa la yidhi, naag isgadaysaa tegi kartaa la yidhi, qolo kale ma soo heli karto. Waxaa la yidhi kalaabyaa laga furhayaa mar dhow, night kalaabyaa laga furhayaa ayaa la yidhi. Sidii galabta la ii sheegay, anaa 2 saaca shaadanaya markii waa soomanaa. Waxaa yidhi wareedha naga dhaafa waxaas. Saa la yidhi, wallahi bilahi kalaabyay ka furhayaan baa la yidhi. Nin Norweja waxaa looga gaday villo weyn. Hadda Ilaahay maku dhaarshay, bal fiiriya, waa waxa laamigii loogu talagalay Afgooye ee Muqdisho loogu shubay meesha loo leexiyey. Marka yaa waa dowladda adinka aad raadinaysaan? Dowlad maa jirta mise waa niman maafiya? Ninkaana wuxuu ka faa'iidaysanayaa Etoobiya. Mataqaanaa, wuxuu dareemay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maskaxdiisu inayna dheereen. Baryootanka uu la tegahayo, kursigaan rabaa inaan ku fadhiyo, inaan kuwan gumaadaan rabaa, inaan kuwan saan yeelaan rabaa, aniga adigaa wada dhalanay. Soomaali oo dhan Dir waa ka timid, ya Dir waa laga wada yimid. Dir Hawiye kama xigtid, Farmaajo, Dir Hawiye kama xigtid, saas muu og tahay? Reer Waqooyi Dir kama xigtid. Xaggee u socotaa adiga? Maxay tahay qoomamudnimadan aad keenteen hadeertaan oo dharka la iskaga dhigahayo oo biyaha la isku waxaynayo oo laleeyahay wiilashaa la fuulo? Xasbuna Allah wa nicmatu wakiilan. Maxay tahay? Intay ka timid sheekadaan? Maraykan maa kala timid? Aniga I know inaad wax ka ogtahan oga. Waxaanan Farmaajo la socon diinta Nebi Maxamed ayna Muqdisho ka dhacaynin, waxuuna Farmaajo ogeyn inaynan ka dhacaynin Muqdisho. Marka Farmaajo in gacan adag la iskaga qabta waaye. Bisha Rabadaan hana dhaafto, laakiin waxaan leeyahay is aruuriya. Wallaahi qaraxyaa inkusoo foodleh, diinta Nebi Maxamed qaraxyaa inkusoo foodleh oo Qadar ay diyaarisay, ay lacag ku bixisay, ay tiri waa kala yaraynaynaa iyo waa kala waxaynaynaa. Marka waa inaad is ilaalisaan. Ilaaha wax yareeya, ilaahana wax badiya. May fahantay? Haddii uu kun ka dilo Hawiyo, Hawiye ma ku goblamaayo kunkaas, kuma kumaaya Ilaahay siiye. May fahantay? Laakiin waxaan leeyahay taatikada ay wataan Etoobiya iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Qatar iyo Eritrea maanta cadowgiina Soomaaliya waa inaad ogaataan, waa inaad ogaataan wiilal yaryar oo lagu hayo ku xiran Libiya oo ku baaba'ay oo ku dhintay oo mar idaacad layska tusay. Farmaajo hadduu iimaan iyo Alla iyo rasuul uu leeyahay, wiilashoo xabsiga kasoo guri lahaa ku baaba'ay oo iskiinis wada noqday ayaka dhan. Ya lacagtoodii oo xadahaya waa Hawiye, lama soo saarahayo, lama keenahayo ilaa madaxweyne Hawiye u yimaado maahan. Insha Allah biidn Allahi alkariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nafta inuu usii dheereeyo dhalinyarada si ay wadankooda ugu soo noqdaan markii dowladdan baas oo cajuusada oo u dhammaatay ay naga dhacdo, insha Allah biidn Allahi alkariim. Islaamnimada waa aaminsannahay, dad islaanaan nahay, dad muslimnaan nahay, Ilaahaana jecel, waa ku dhalanay, waa ku firacnay, waa nahay. Diinteennana diin ka macaan ma jirto, nabigeennuna waa Maxamed. Laakiin ninka kaasoo horjeeda oo cadowgaada oo sida Farmaajo kale diinta inuu kaa saara raba oo qoomumuud kaa dhiga raba, waa inaad iska celisaan. Waddanka waxaa ka socda qoomumuudnimaa ka socota. Wiil maskiin oo wax soo barta oo hooyo kusoo tacabeeshay ayaa Dayniile lagu xirahayaa, waa la rushaynayaa, cajil baa laga duubahaya, waa la fuulahayaa wiilkii. Haddaad samayn weyda waxa annaku aan rabno ama meeshaan rabno aad soo qarxin weydo, adoo lagu saaran yahan waxaan dhigaynaa ayaa la yiri YouTube-ka iyo Facebook. Ilaahay ku dhaarshay, ma qabataa waxaas? Soomaalinimo iyo aadannimo ma tahay dowladda maantana haysata? Marka saas inaad ku aamintaan dowladda maanta jirta inay dowlad wada qoomumuud ay ka buuxaan, saasaad ku ogaanaysaan oo wiilkay gabadhuba ayna waxba isku dhaamin. Dad dhul shisheeye jooga oo ka yimid oo dambena Soomaaliya xukunkeedaha laga ilaaliyo. Anigu waxaan aaminsanahay ninku hadduu good idea wato, tafadal, laakiin hadda ka bacdi waa in la sameeyaa deal. Madaxweyne maaragta ahaa, maxaa ii qabanay? Hadda maanta hadduu yidhaha waa isi soo sharaxaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ama Xasan Cali Khayre maxay ii qabanahayaan? Ila waxbaan weydiinaynaaye, maxaa u qabanaysaa waddanka? Maxaa kusoo kordhinaysaa? Haddaad kusoo kordhina, kursiga waa lagaa tuurahaya. Muxuu dhahayaa? 4 sanaan soo haysta, waxba ma soo qabanaya, next time wax qabanaa maa lagu leeyahay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raaji. Waaba ku arkabe, haddaan bayna arkaa waxaa samaynaysaan. Anigu jaanis dambaad kusoo baxdaan maynisiina ya Hawiye dhuna. Bal fiiri, Puntland waa la siiyaa lacagteeda, joogtaa loo bixiyaa. Jubbaland oo lala dagaalsan yaho, maalin kasta ciidan lagu sii daldalahayo oo la iska soo horjeeda asaga iyo Axmed Madoobe, lacagtooda waa qaataan. Gobollada Hawiyuhu degaanna lacagtooda lama siiyo, barkee Hawiyaa tahay. Farmaajo wuxuu rabaa futada shankuulo in looga dhuftou rabaa ou yidhaaho adeerkeeyay shalay saareen, maantana anay saareen. Laakiin maanta asaga waxaa laga hayaa riwaayado badan baa laga hayaa, reer Quwamamuud oo dhan baa laga hayaa, wiilasha la xoogayaa laga hayaa, qarxiskaa laga hayaa, diyaaraday soo daayeenaa laga hayaa, weerarkii guriga Sheekh Shariifa laga hayaa, airportka oo maaragtay ayadoo gargar la wado oo loo wado Beledweyne wixii lagu sameeyey dadka waad aragteen, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii ka dhacay waa aragteen, waad aragteen guriga Cabdi Qeybdiid naagtiisa in musqusha lagu jabiyey. Qof hooyaa oo naaga maxaa keenay in musqusha lagu jabiyo? Xaggey ka yimaadeen ciidamada noocaas oo kale haddayna qoomamuud ahayn? Anima iga dhaadhicinaysaa? Marka meesha wax dowlad la yidhaaho meeshaan ma jirto. Marka hadda maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay Dayniile in wiilashii qoomamuud ahaan loo isticmaalo, biyo lagu shubo, biyo qabow lagu shubo, dharka laga bixiyo, la rusheeyo, markaas la fuulo. Mana qabataa haddaan Soomaali nahay oo dad Muslimiin aan nahay? Nama qabato. Marka saasaad u ogaanaysaan waxaa ka socda Dayniile waxyaalo badan. Diyaarad baa lasoo tuuray, 100% waxaan hubnaa Etoobiya soo tuurtay, laakiin amarka Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa lagu soo tuuray diyaaradda. Waana ogaan doontaan. Kenya baddaa xirana, baddaan qabsana, waa faataalnimo. Badda Soomaaliya ma qabsan karto. Waa aragna qariiradda say u jeexday, si kale ay ka dhigtay, ninna ka yeeli maayo. Meeshaan maxkamada international oo adduunkaa jira, laakiin maxaa loo baahan yahay? Madaxweyne laba xiniyood le ay u baahan tahay Soomaaliya oo cagaha dhulka ugu dhufta adduun weynaha oo yidhaaho waddankayga saanankaada ugu xadgudbinkayga maku xadgudbi kartid. Ajinabigu hadday ku arkaana dadkaada iyo ciiddaada iyo calankaada aad jeceshahay, nin ajinabiga kugu soo saqajaami maayo. Etoobiya Ethoobiyan kugu soo saqajaami, laakiin Etoobiya hadda waa lasoo buuxiyey. Maxamed Cabdullaahi maxay ka haystaan? Waxyaalo badan baa laga haystaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meel uu ka noqdo male. Hadda dhibaatada asaga haysata waan baaraynaa, waa samaynayna. Maxaa baasuu baarahaya? Bal Ilaahay maku dhaarshee, muxuu baarahayaa? Asaa yidhi diyaaradda la soo rogay, waana ogaan doontaan diyaaraddan Etoobiya soo rida, laakiin amarka Farmaajoa lagu soo riday. Walaalkay abiimaa la haystaa, Etoobiya shaqa kuma le. Maxaa la dhihi doonaa? Noocaas diyaaradda lagu ridaayo Al-Shabaab ma qaban, waa ogaan doontaan. Al-Shabaabaa soo rida, waa been. Al-Shabaab waxayna ku saqajaamin baa jira. Al-Shabaab raggeeda waaweyn waa la yaqaanaa, laakiin dadka isku bedelay Al-Shabaab oo dowladda Farmaajo ka tirsan wax kastaan ka sugaynaa. Bishii Ramadaan oo bilaha ugu fadli badnayd oo Ilaahay la baryahayey, loo soomahayey, loo dhowaanahayey, dembi dhaaf la weydiisanahayey, ayaa weli dadkii qoomamud ahaan loo isticmaalahaya. Waa ujeedaan habeen Ilaahay keena ragga xiran. Ya anu ma aqaan nimankaas inay soomaan, Jacfar iyo inay soomaan. I don't believe it inuu soomo, markee nin tukada oo sooma wuxuu samaynayo asagu dadku ma sameeyeen. Waa Al-Shabaab, waa ogtihiin soo maa? Laakiin waxa igu cusub, Al-Shabaab weligeed lama sheegin ilmo oo qoomamud ahaan uu isticmaalay. Kuwaana maxay halkay ka yimaadeen? Xaafadan Daynila ragga xabsiyada samaysta guryaha oo militarigu lahaa, yah, xaggay ka yimaadeen inay qoomuud ku sameeyaan ilmaha islaamiyada oo hooye aabba dhaleen, oo la yidhaha Farmaajaad ka soo horjeedaa, Khayraad ka soo horjeedaa, ha la soo xiro, ha la rusheeyo, dharka ha laga dhigo, masawiraa laga qaado, cajal ha laga duubo, asoo la saaran yahay duubaya oo ooynaya? Ka war, ka waraysta wiilka Murursadoo lasoo daayay sida loo isticmaalay, wixii lagula isticmaalay wiilkaas wariyaha ayoo la xiray ayaad ka dhargaysaan oo inii sheegahaya. Meeshaa ninkay ma jirto tol ahaanay moogtahay, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu garaacaa. Barkee waa waxyaale ayna la qabin ciddaan. Murursada waa dada wiyaha walaalaheena, laakiin sheekadan layslama qabo qomuudnimada lagu isticmaalayo. Marka taasaa in leeyahay waddankaana loo kaco. Waddankan wuxuu u baahan yahay dad buu u baahan yahay. Heer waxaa la gaaray hawada Soomaaliya wixii soo galaba la yiri Etoobiya samada ku qarxi, diyaarad allaalihii diyaaraddaad aragtid qarxiyaa la yiri. Abiy habi uu ahaa, Markii diyaaradda lasoo tuugay, Farmaajo la hadlay, soo yidhi: "Haye, waa soo dhacda geedi, waa aragta maanu?" Soo yidhi: "Haa." Markii la yidhi internationalka lugaha soo gelinaya oo Kenya tiri: "Labadayda nin dahab waa igala qaalisan yihiin," maye may waaba soo maye ma Kenya nafteeda. Anigu waxaan ula yaabanahay, ma wayna weli fahmin Farmaajo wuxuu yahay, inuu baylow yahay, inuu Al-Shabaab yahay, inuu terrorist. Intaas maa ka qarsoon? Wax sidau shacabkiisa u isticmaalaya soo ma aragto cunaqabateynta uu saaray shacabka Soomaaliyeed oo la yidhi Muqdisho cunto kama soo deganayso, maraakiibtii la rarahayay wiilashii Hawiye ay ka wada qaylinayaan Dubay. Soo waxaan shalay sheegaya ile maanta banaanka mau soo baxayso cunaqabateen qarxis. Markaas ay dib iisoo dooranayaan ayagoo raalli ah oo naftu ka socotay, dib iisoo dooranayaan uu yiri. Marka Soomaali waxaan nii sheegahayaa, dadka Ilaaha dila, Ilaahana badbaadiye. Ulajeedada dowladda Farmaajo ee wadatana, Ilaahay waxaan ka barina ayaka hoostooda inay ka qaraxdo. Ma fahamti? Hoostooda inay ayaka ka qaraxdo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna, Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed ha loo kaco. Ninkii Soomaaliya oo dhalada waa inuu midnimada Soomaaliyeed u kacaa. Barkee ninka ka yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa nin u shaqeeya Etoobiya, nin u shaqeeya waay, soo ma ogid? Oo sirta iyo siyaasadda Etoobiya oo ah caadaqaate nacamleeye u ah Farmaajo, soo ma ogidin? Marka waxaan leeyahay ragga noocaasa oo gelinka shanaad ka yimid oon Soomaaliya ka tirsaneen laakiin Etoobiya ku jira ayaa noo shaqeeya. Marka waxa waaye Soomaalina in la kala miiraan loo baahan yahay. Baarlamaanka ragga soo gelahaya inay biir Soomaaliya in la ogaado, laakiin ragga aan naqaano ku dhahay Hargeysaan ku dhashay, Hargeysa kuma oo dhalan, Etoobiya ku dhashay. Anaa wacay, anaa weydiiyey waqooyi oo iri ninkaas ha la iiga sheekeeyo. Saa la yidhi wuxuu ku dhashaa, la yidhi Ardisaba baa la yidhi, meel yaroo tuulaha u dhow ku dhashaa la yidhi. Markaas wuxuu ku leeyahay reer waqooyi. Ama reer waqooyi waa ahaan kartaa, laakiin meeshaad ku dhashay iyo baasaboorka aad wadataa probio soonahaas waxa baarlamaanka Soomaaliya kusoo geliyey oo ra-iisul wasaare ku-xigeen lagaaga dhigay ayaa qalad ahaydba, qalad bay ahayd. Markii haddii nin waxtar leh oo naf leh aad tahay oo reer waqooyinimadaadu ay sax tahay, waqooyi baad kasoo bixi lahayd, waqooyi baad tegi lahayd. Markee waxaad og tahay inaad kursi ka helin ooda cilmi ku fadhin oo lagaa wada aqoon badan yahay. Marka dadka noocaasaa ka wada buuxa baarlamaankii Soomaaliya, bacweynayaashiyaa ka buuxa. May fahantay? Habartii baarlamaanka intay soo dhex fadhiisatay, iyadoo kubka aad u malaysa abaysa inay ka ruugtay intuu weyniga la egyahay ee caday la dhex fadhiisatay. Dadka noocaasaa ka buuxa lagu leeyahay. Dastuurka Soomaaliyeed waxaa ka sameeya Farmaajo wuu ku raaxaystaa, sharcigii Soomaaliya wuu ku cayaaray, dastuurkii Soomaaliya oo dhabarka ka tuuray, qofba qofka kale intuu ka liito ka jaahilsan yaho keensaday, sow ugu socdo amarkiisa, yaas ha madaxweyne, ha madaxweyne loo wada dhaho ayuu keensaday. Farmaajo wuxuu ku dhaqmahaya nin cilmi leh oo hortiisa taagan kuma wada dhaqmi karaan. Kulli wax la shaqeeya o dhan waa wax isaga ka liita. Amarkiisa haddayna qaadanna ilbaabkaa laga tuuriyeynaya, waa ogtiin soo maa? Marka Farmaajo qof aqli lo, intelligent oo wax fahmaayo, wax bartay ma raba isagu. Qof oo nakataga oon waxba baranuu rabaa, oo dad soo dili jiray, ama Al-Shabaab tahay maya, ama Alqaa'ida tahay maya, ama dad soo dili jirta maya. Ilbaabku ka baxa, meeshaan waxba kama noqon kartidaa lagu leeyahay. Laakiin haddaa tiraa anigu dhiigii cabaanahay, Farmaajo horuu kaa qoraa, wasiirna waa ku dallacsiina. Ninkaasaa waddanka haysta. Abii meeqow qaataa asagoo ra-iisul wasaare ka ah Etoobiya? Habeen dambaa inii soo sheegaya lacagta u qoray oo Farmaajo uu ka siiyo dhaqaalaha Soomaaliya laga qaado Hawiyaha. Wuu u sheegay lacag baa looga qoray Abiy. Anaana berri soo sheegahaya lacagtaas waa lagu maqan yahay, laakiin ilaa caawa ay soo gaaraysaa. Markay isoo gaartana, sidii ninkii indhayarka ahaa loo siiyey lacagta oo Kheyro ugu saaray miiska, Abiy oo ra-iisul wasaare ka ahoo prime minister ka ah Etoobiya, Soomaaliya oo lacag ka qaataa. Anaana soo sheegahaya beri insha Allah biidn Illahi alkariim. Waa lagu maqan yahay. Galabtaa la ii sheegay mushahar joogtaa aa la siiyaa, intuu Etoobiya ka qaato tobankeed ka badanaa la siiyaa. Markay iisoo sheegaan wiilashu waa ini soo gaarsiinaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, cadowgana Allaha ka qabto. Waxaan waa tuugo, waana niman mafia ah oo isi soo kaashaday. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu hor yimaado ayaa loo baahan yahay. Sheekadaana maanta internationalka diyaaradana soo galay, laakiin waa wax xaqiiqa u la hubo. Yaa maalgud siin doona? Soomaaliya shaqo ay ku leedahay male. Farmaajaa soo tuuray diyaaradda, Soomaali sooma tuurin. Farmaajo iyo Etoobiya ka dhexaysaa. Marka shilin Soomaali leedahayna Kenya loo gudi maayo, marka inta la dilaayo la qarxinayaa ka badan. Amarka nin baa bixiyey, asaa laga rabaa. Raggii oo dilay magtiisii iyo diyaaradda lacagteedii Farmaajaa laga rabaa. Etoobiya amarka asaa siiyey. Shacab Soomaaliyeed Wuxuu u leeyahay baddan qaadana, badda Soomaali baa le, Farmaajo ma laha. Farmaajo waa matalaa, laakiin matalkiisii wuxuu ku bedelay Brigate Rosso ku bedelay, maafinimo ku bedelay. Marka maafiyanimadiisii hadda waa dhaaftay maafiyanimo. Marka Kenya waxaan leeyahay, Uhuru Kenyatta, Farmaajo iyo Etoobiya ayaa diyaaradda qarxiyey oo labadaada nin oo pilotkaana kaa dilay oo reer Bambaaso ah. Shacabka Soomaaliyeed kaama dilin. Waxaa laga ishaarayna waad og tahay meesha laga ishaaray. Soomaali hubka noocaasa ma haysato. Marka waxaad ogaataa, Farmaajo waa inaa ku dheganaataa Uhuru Kenyatta hadduu rabo xaquuqda labadiisa muwaadin iyo diyaaradda qofkii soo riday. Marka Farmaajaa bixiyey, Itoobiyana waa soo tuurtay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed shaqo uu ku leeyahay male. Maya, baddan qaadana, nimankaygu dahabay ka qaalisan yihin. Dahab intee uga qaalisan yahay? Intee uga qaalisan yihin? Meeqay dilaan maalin kasta oo Soomaaliya Kenya lagu dilaa oon meydkooda aragnaa? Ya dowlad u hadasha male. Saas waa waxa loo dilo Soomaalida. Dowlad u hadasha iyo qof ka daba taga iyo nin xinyalo oo minister oo ka daba taga male oo wasiir ah. Waxaan waa corruption. Idaacad inay ka hadlaan, inay jaaka xirtaan, ay meelo intay fadhiistaan jaad ku guraan. Waa dad wada drogatia dadka maantana dowladda noo ah. Madaxweynaha ugu sarreeya ilaa midda biyatooniyada dhulka xaaqdaqaadkaas ay wada cunaan. Marka dad maskaxdooduba marqaan ka buuxo maxuu samayn karaa? Gaaladan ayagoo habeenkiina tumanayo, subxiina shaqadooda daacaday u yihiin. Ma soo kala soka mareeyaan dadka. Adaa hebelah, adaa Erlan ka yimid, adaa eerasha, adaa inta ma jirto sheekadaas. Equal. Farmaajo waa diiday, Farmaajo waa diiday. Wuxuu yidhi, aniga Hawiye ma maqli karo, dagaalana waa inaan abuuraayo buu yidhi, lacagtoodana aan dib ugu celiyaa. Marka saas inaa ula socotaanaa la rabaa. Xaafadaha Soomaaliyeedna inaad is abaabushaas loo baahan yahay. Is abaabula. Waana ini salaamhayaa. Eedaday macaan Faadimo, halkaanan kaa salaamaya. Maraan ka baxayay aada soo gashay, 100% waa ku salaamay kulligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.